Burcadbadeed Soomaali ah oo afduub u geysatay markab marayay xeebaha deegaanada Puntland.
Madaxweynaha Puntland oo gaaray gobolka Sanaag xilli ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo.
Dowladda Sacuudiga oo ku dhowaad 200 oo Itoobiyaan ah ku xukuntay dil toogasho ah.
Ganacsade Soomaali ah oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Maamulka Jubbaland oo digniin adag u diray mas'uuliyiinta dowladda ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha Somaliland oo cambaareeyay isku day dil uu ka badbaaday madaxweynaha dalka Mareykanka.
Hogaamiyayaal sare iyo ajaanib ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo ka kala dhacay Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Cumaan iyo Iiraan oo ka wada hadlay marin-biyoodka Hormuz.
Iyo maxkamadeynta Netanyahu oo markii saddexaad baaqatay. Kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waa 27-ka Abriil 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Luul Maxamuud Aadan iyo Sumaya Dahirsalaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay burcadbadeed Soomaali ah ayaa afduub u geystay markab marayay xeebaha Puntland. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kooxa burcadbadeed ayaa markab nooc xamuulka ka afduubtay xeebaha gobolka Mudug ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni ila deegaan. Markabkan oo watay calanka dalka Panama ayaa la sheegay inuu kusii jeeday dalka Mozambique ee Koonfurta Afrika xilligii la weerarayay. Warar hordhaca ayaa sheegaya in markabka ay saarnaayeen 16 shaqaale, hase yeeshee weli lama xaqiijin dalalka ay u kala dhasheen. Xaaladda shaqaalaha ee markabka la afduubtay ayaana weli si rasmi ah loo shaacin, iyadoo ay socoto ururinta xogta dheeraadka. Ilawareedyo ayaa tilmaamay in kooxa burcadbadeed ay kasoo baxeen deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug wax ka yar 24 saacadood ka hor weerarka, taasi oo muujinaysay dhaqdhaqaaqa sii kordhaya ay ka wadaan xeebaha Puntland. Dhacdadan ayaa noqonaysa markii labaad ee muddo toddobaad gudihiisa laga afduubta xeebaha Puntland. 22-kii bishan, kooxaha hubeysan ayaa sidoo kale qabsaday markab kale oo laga leeyahay Bakistan, kaasi oo la sheegay in hornaa ganacsato Soomaaliyeed kadib markii lagu weeraray degmada Bandarbeyla. Ilo kale ayaa waxay ku waramayaan in markabka shaqaalaha saarnaa ay yihiin 10 ka mid ah kuwo Carab ah, waxaana la sheegay inay la baxsadeen burcad hubeysan. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareen in markabka la afduubtay oo alaab kala duwan u siday shirkad xamuul oo laga leeyahay Yurub. Markabkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu saarnaa wiish awood u leh in dekad la'aan uu dejiyo agabyo kala duwan, kuwaasi oo lagu rari kara doon iyo maraakiib kale, taasi oo shaki abuurtay maadaama xilliga la qabsanayo ku jira biyaha Soomaaliya kana durkay biyaha caalamiga. Qiyaastii ilaa 3 sano ka hor, falalka burcadbadeednimada ayaa u muuqday kuwo gebi ahaanba ka ciribtirmay biyaha badweynta Hindiya oo hore uga caanbaxay afduubka, balse kadib waxaa dib usoo baxay mar kale burcadbadeed ah oo kuwaasi oo u badan Soomaali ayna qabsadaan maraakiibta kala duwan ee maraya biyaha badweynta Hindiya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray gobolka Sanaag xilli ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe kasoo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Badhan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xaalad qalalaasa ah oo dadka deegaanadaasi ay kaga soo horjeedaan imaanshaha madaxweyne Siciid Deni iyo wafdigiisa. Hase yeeshee laamaha ammaanka oo ammaanka si weyn u sugay ayaa waxa ay suurto gashay inuu madaxweyne Siciid Deni uu halkaasi tago, islamarkaasina la dejiyo shacabkii ka mudaaharaadsanaa imaanshaha madaxweyne Siciid Deni. Sidaanu horey usoo sheegnay, mudaaharaadkaasi ayaa salka ku hayay dhowr qaybood oo madaxweynaha looga soo horjeeday, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna deegaanadaasi sheegta, islamarkaasina ay sheegaan in ayagu ka taliyaan, hase yeeshee Puntland ay si toosa deegaanadaasi uga taliso. Madaxweyne Siciid Deni ayaa halkaas waxaa kusoo dhoweeyey shacab kala duwan. Sidoo kale waxa uu markiiba kulan la qaatay Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland iyo geyiga Soomaaliyeedba, islamarkaasina ku sugnaa magaalada Badhan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa safarkiisa halkaasi markiiba ka bilaabay dhagax dhigga dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo magaalada Badhan, si markaasi dadka deegaanadaasi loo tuso in xukuumadda Puntland ay waxqabadka ay qayb ka yihiin, wax badanna loo qaban doono. Sidan oo kale dhowr goor oo hore uu Siciid Deni halkaasi tegay, ballanqaadyo kala duwan ayuu u sameeyey oo ay kow ka ahayd garoonka kubadda cagta ee dhallinyarada, kaasi oo laga dhisayo magaalada Badhan, balse aan waxba ka hirgelin. Haatana waxaa la dhagax dhigay dhowr xarumood oo kale, kuwaasi oo xukuumaddu doonayso inay hirgeliso.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa la filayaa inuu halkaasi kusii sugnaado maalmaha soo socda, isagoo usii gudbi doona magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu ka furi doono koobka caasimadaha Puntland oo la filayo 1da bisha shanaad inuu isaguna ka furmo magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaad 200 oo Itoobiyaan ku xukuntay dil toogasho ah. Mar kale Xuseen Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya Bariga Dhexena waxay sheegayaan in ka badan 200 oo dhalinyaro Itoobiyana lagu xukumay dil toogasho gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Arrintan oo si weyn walaac uga kicisay bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolka Tigray. Sida ay baahisay warbaahinta Addis Standard, dhalinyaradan ayaa la sheegay in intooda badan lagu eedeeyay dembiye la xiriira tahriiminta daroogada iyo falal kale oo culus, kuwaasi oo sharciga Sacuudiga si adag ugu qaado ciqaab ay ku jirto dil toogashaa. Xafiiska arrimaha dhalinyarada ee gobolka Tigray ayaa si kulul uga hadlay arrintan, iyagoo ugu baaqay dowladda Itoobiya inay si degdeg u fargeliso xaaladda dhalinyaradan, islamarkaana ay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu badbaadin karo noloshooda. Mas-uuliyiinta xafiiska ayaa sheegay inay jiraan walaac ku aadan habka ay u dhacayaan dacwadaha dhalinyarada, iyagoo tilmaamay in qaar badan aysan helin qareeno difaacaya ama aysan si buuxda u fahmin nidaamka garsoorka iyo Sacuudiga. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaana weli si rasmi ah uga hadlin tirada saxda ee dadka la xukumay ama xaaladda dacwadaha ay mareen. Hase yeeshee, dalkaasi ayaa ku caanbaxay fulinta xukunada dilka la xiriira ee dembiyada daroogada iyo falalka argagixisada. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan cabashooyinka ku aadan xaaladda muwaadiniinta Itoobiya ee ka shaqeeya ama dalalka Khaliijka ku sugan, gaar ahaan kuwa wajahaya dhibaatooyinka sharciya, xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqaya in la joojiyo fulinta xukunada dilka ee lagu riday dhalinyaradan, islamarkaana la siiyo fursad cadaalad oo dib loogu eego kiisaskooda.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya ganacsado Soomaali ah oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaarahaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in koox burcad hubaysan ah ay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool dalkaasi xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Allaha u naxariistee marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Mukhtaar Cumar ayaa lagu dilay deegaan hoostaga magaalada Cape Town kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen dukaankiisa. Wararka ayaa intaas ku daraya in raggii dilka geystay ay goobta ka baxsadeen, iyadoo ilaa iyo hadda aan la shaacin cid loo soo qabtay falkaasi. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn u naxdingelisa jaaliyada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen falal amni darro iyo weeraro lagu bartilmaameedsanayo ajanabta ganacsatada ah. Sidoo kale, baraha bulshada ayaa si ballaaran lagu faafiyey muuqaal muujinaya muwaadinka oo lagu hortoogtay albaabka dukaankiisa, taasoo kordhinaysa walwalka laga qabo amniga ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi. Dad badan ayaa ku tilmaamay muuqaalkan mid argagax leh oo muujinaya heerka halista ah ee ay wajahayaan dadka ajanibta ah. Bishan gudaheeda oo keliya, ugu yaraan 7 muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay deegaanada hoos yimaada magaalada Cape Town, taas oo sare u qaaday tirada dhimashada la xiriirta falalka burcadda.
Markaana haddii aan eegno, saraakiil u hadashay maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda Soomaaliya ka bilowday deegaanada gobolka Gedo. Mid ka mid ah saraakiisha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolkaasi lagu eedeeyay inuu duulaan ku yahay deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay.
Nin aan u garanayo inuu Wagner yahay, nimanka oo Ruushka uu isticmaalahayo Wagnerka la dhaho, nin maaragtaan u garanayo aniga shakhsiyan ahaan oo Cabdirashiid la dhaho Nakorey oo xaaladda UK ka dhex qaqaylinaan maqlayay. Runtii ninkaas waa nin deegaan ku dhashay, gobolka u dhashay, dhowr iyo toban sano ku dhowaad xil ka hay gobolka, laakiin shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa ma aha mid Soomaaliyeed. Runtii waa nin maaragtay oo kireysta ah, lasoo kireystay, aanan ka talinin danta deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo dadkiisa uu intaas madaxdu ahaa aanan ka talinaynay, oo wuxuu ka talinaya ay tahay dantiisa shakhsiyeed. Annaga gobolka, saraakiisha gobolkan xukumaysay 10-ka sano ka soo shaqaynaysay ugu dambeeyaan ka mid nahay, annagoo amaamiirna la siinahayo, dila la leeyahay, maaragtay ciidankiina iyo dadkiina barakiciyaan la ahayaan diidanin.
Ku dhowaad 8 bilood, 6 bilood aan diidanay inaan Balad Xaawo xabad karin, aan diidaneen, hortaagnayn. Wixii annaga aan diidaneen runtii ayuu xeragga ka jaray. Mashruucii annaga aan diidnay isagaa soo qaatay, waayo damiir ma jiro. Deegaanka inuu deegaankiisa yahay, xilku mid inuu Alla bixiya yahay, waxaan wax laga gudbaya inay yihiin uma arko. Maaragtay, waa nin ay xilku iyo rabitaankiisa shakhsiyan u madax maray waayo, aanan ka talinaynin deegaankiisa. Ciidankii ciidanka ahaa ee halka meel ka soo wada jeeday ee halka deegaanka ka tirsanaa inuu xabad iskugu dhiibo. Waxaa og tihiin intuu imaaday gobolka ku dhowaad 60 qofaa ku dhimatay degmada Beled Xaawo. Maaha deegaanka kale, 60 ku dhowaad ee reer Beled Xaawo ah ayaa isaga maaragtay uu u noqday inay dhintaan. Runtii horseed uu u noqday. Waxa annaga aan diidaneen oo aan ka xishoonayna oo damiirka naga diidanay, iyadoo nala amraayo yeelana la dhahayo ee annaga diidaneen, ayuu xerigga ka jaray oo qaatay inuu dadkiisii iyo deegaankiisii uu madaxtinimada u sheeganayay inuu maaragtay dab ku daaro. Waa aragteen Beled Xaawo maalin walba waxaa lagu dilaa birmageyadii, odayaashii, dadkii maaragtay u ahaa maaragtay indhaha dadka iliidka bulshada ahaa ayaa maalin walba Beled Xaawo maaragtay lagu dilaa. Waa aragteen media, kama dhicin taariikhda, ma dhici jirin, degmooyin kalena kama dhacaan. Shabaab dilkooda waduu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waa isgarana, waa la garanaya. Laakiin dilka qorshaysan oo dadka hadhiinka ah maaragtay lagu laynayo, waa dilalkaas dadka fulinayo waa garanaynaa, sababtay u dhacaysana waan garanaynaa.
Markana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa cambaareeyey isku day uu ka badbaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay weerar iskuday dil uu ku badbaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo uu fuliyey nin hubeysan oo rasaas iyo midiyo ku weeraray goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta sare ee dalka Mareykanka uu madaxweynaha dalkaasi uu kamid yahay. Ciro ayaa weerarkaas ku tilmaamay mid lagu xumaado oo ka hor imaanaya qiyamka dimuqraadiyadda iyo nabadda, isagoona si gaara walaac ugu muujiyay iskudayga lagu bartilmaameysaday madaxweynaha dalka Mareykanka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitter loo oran jiray ayuu madaxweynaha ku sheegay inuu aada ugu naxay iskudayga weerarka, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo dhammaan dadkii kale ee goobta joogay ay badbaadeen. Sidoo kale wuxa uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay si cad u diidan tahay dhammaan noocyada rabshadaha siyaasadeed wata, isagoo xusay inaanay jirin meel ugu bannaan rabshadaha caynkaas ah nidaamka dimuqraadiyadda. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in Somaliland ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Mareykanka xilli ay wajahayaan dhacdadan amni darada ah ee halista ah, taasoo si weyn u gelgeshay gudaha dalkaasi Mareykanka. Weerarka hubeysan ayaa habeennimadii Sabtida ah ka dhacay afaafka hore ee howlka lagu qabanaya casho sanadla ah oo suxufiyiin loogu sameynaya Aqalka Cad ee Mareykanka, halkaas oo ku sugnaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladiisa.
Hogaamiyeyaal sare iyo ajaanib ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo ka kala dhacay Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen saraakiil iyo weliba hogaamiyaal ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo Soomaali iyo ajaanib iskugu jiray. Jilib duqeyn ka dhacday ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday gaari ay saarnaayeen hogaamiyaal Al-Shabaab ahay, kuwaasi oo qaybtood ahaa ajaanib. Xubnaha la dilay ayaa la wariyey inay u socdeen goob ay shir ay ku lahaayeen, isla markaan intaysan halkaa gaarin duqeynta lala eegtay. Hayeeshee degmooyinka kale ah Sablaale, Kunyabarow iyo weliba deegaanka Yaqbarweyne ayagna dagaalmayaal Al-Shabaab ahay duqeymo halkaasi lagu geystay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 30 dagaalame oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ka mid ahay. Qaybtood waxaa la wariyey in loo diyaarinayay in ay weeraraan deegaano ka mid ah dalka Itoobiya. Hayeeshee goobta ay ku tababaranayeen ayaa la wariyey in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen, islamarkaana halkaasi lagu dilay Al-Shabaabkii ku sugnaa. Duqeymahan ayaa sidoo kale waxaa la wariyey in lala bartilmaameedsaday gaadiid iyo weliba xarumo keed u ahaa dagaalmayaasha Al-Shabaab, kuwaas ay ku keedsan jireen hubka oo kuna yaalay Shabeellada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe. Sida la sheegay, ilwareedyo amni ayaa waxay xaqiijinayaan in duqeymahan ay dhaceen xilligii loogu talagalay, islamarkaana dagaalmayaasha Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday lala bartilmaameysaday duqeymo culus, kuwaasi oo dhammaan basbeeliyey goobaha ay ku sugnaayeen iyo weliba gaadiidka ay wateen. Arrintan ayaa imaanaysaa xili maalmo ka hor hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya waxay sheegeen inay soo qabteen 138 dagaalmayaal.
Al-Shabaab ahi, kuwaasoo watay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana doonayay in ay weeraraan doorashooyinka dhowaan ka dhici doona gudaha dalka Itoobiya. Waxaa la wariyey in dagaalmayaashaasi ay ka soo galeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo soo maray gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya. Dhowaan waxaa la wariyey in la maxkamadeyn doono. Ha yeeshee dagaalmayaasha Al-Shabaab maalmihii dambe duqeymo dhowr ah ayaa waxaa lagala eegtay gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo weliba deegaano ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Deegaano dhowr ahna oo Shabeellooyinkana waa laga saaray.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, warbaahinta The Jerusalem Post ayaa sheegtay in qiyaastii 90 daqiiqo ka hor waqtiga ay bilaaban lahayd maxkamadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si kadis ah loo baajiyey, iyadoo uu codsaday qareenkiisa in dib loo dhigo. Netanyahu waxaa loo qorsheeyey inuu maanta ka markhaati furo dhageysi maxkamadeed oo ciqaabeed kadib dib u dhac ku dhowaad 6 toddobaad ah. Tani waa markii saddexaad ee dhageysiga maxkamadda dib loo dhigo sababo la xiriira colaada Israa'iil ee Qasa iyo dagaalka ay kula jirto Xisbullah. Weli si rasmi ah looma shaacin sababta keentay dib u dhaca dhageysiga maxkamadeed ee maanta. Kiisaska Netanyahu ee maxkamadeynta ayaa socda muddo 5 sano ah, isaga oo salka ku haya saddex dacwadood oo kala duwan oo lagu eedeeyey oo ay ka mid yihiin laaluush, khiyaano qaran iyo ku tagrifal awoodeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa deertii hore ka codsaday madaxweynaha Israa'iil cafis la xiriira arrintan.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa ka hor inta uusan u safrin Bakistan iyo dalka Ruushka oo uu hadda joogo, waxa uu Axadii booqasho ku tagay dalka Cumaan oo uu kulamo kula qaatay dhiggiisa iyo hogaamiyaha dalkaasi. Qoraal uu soo dhigay barta X ee horey loo oran jiray Twitter, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badar Al Busaydi ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo Cabaas Caraaji ay si wanaagsan uga wada hadleen marinbiyoodka Hormus, halkaas oo ay kaga hadleen mas-uuliyadda ay wadaagaan beesha caalamka iyo baahida degdega ah ee bani-aadantinimo ee lagu sii deyn karo badmaaxiinta la haysto muddada dheer. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa u mahad celiyey martiqaadka uu ka helay inta uu ku sugnaa dalka Cumaan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, Cabaas waxa uu sidoo kale ku xusay marinka muhiimka ah ee maraakiibta, isagoo sheegay in wadahadaladooda ay ku jireen habab lagu xaqiijinayo badqabka gaadiidka ee marinka ciriiriga ah ee Hormus.